Waa cadda, boorsadeydii baa taalo meeshaas. Dumarna waan ahaa walaal, mafahmay? Ani qof dumar ah horta inaan naag ahay oo dumar ahay taas ogo waa kaa dhacdhacdo. Otee, midda kale ani dhartaydi baa inta ii yaa jeedaa ani. Otee, dhartaydi ha ii yaala, ma xumo. Ninka guriga ha ii soo saara, ma xumo. Meel sidaan taagana ninkii haddii way dhacdo inuu jidka iga soo ii banaanta ii soo saaro, inuu ifuro, inuu madaxaygi dalaaqadeydina isoo siiyaa laga rabay, laakiin lagama rabin inuu kaliya oo isoo saaro oo baxa yidhaaho dalaaqadeydina uu isii, lagama rabin, fahmi?
Annaga reer Xamar markaan nahno waxaan dhahnaa makasay wareer cab waa loo waabariistaa. Marka adiga mar walbo wixii ina kugu dhaco waana ogeysiisay, tartiibtaada danayso, danahaaga qabso, meel ka soo jeeso. Markaa kabacdi waxaa la rabaa makasay wax allaala waxaa samayn karta inaad samaysa, laakiinse hadda qodobo badan hadda jibinaysaa, waxyaabo badan ada hadda kugu soo laabanaya ku hadlaysaa, ma fahamta? Marka abaayo, waxaan kaa rabaa.
Maxay u soo laabanaa? Maxaa waa macna aniga aan jibinaa?
Hadda Fiiri, diintan ka baxayaa tiri dhowr mar, hadda diintan ka baxayaa tiri. Qofka hadduu dhowr mar hadalka ku soo celiyo go'aanaa gaarta waay.
Soomaali gaalo waa dee, Soomaali dad fiican ma diini muslima sheeganaya. Hadda ninkaas i mehersaday islaanimo sheeganaya, islaanimaa soo sheeganaya, naagow qabyo oo shalay mehersaday oo intuu meher xalaala ku mehersaday buu maantane asoo gabadhi dalaaqadeeda siinin buu banaanka u soo saaray. Muslimuuna sheeganayaa nintaas. Dee waxaas marka muslimnimadu hadday saas tahay, maxay faa'iido leedahay marka? Waa yahay muslimnimadu hadday saan tahay, muslimnimadu hadday saan tahay, intaan ku meersado anoona ku furinaa banaanka kuu soo saara aabaxe. Hadday muslimnimadu tahay, ilaa muslimnimadu gabadha haddaa meersato haddana waxaa waaye inaad dhahdo walaalay waa ku furay, adoo niyadda ta furo, niyadda ta naca, xataa inaa ayada maqashiiso waaye oo ay maqashiiso si ayada u qanacdo, aad ku tiraahid heblaayo heblaaye laba dalaaqaan kuu furay, dhartaadana qaado, madaxaadana waa qabtaa oo madaxaadina waa ku siiya, dhartaadana qaado. Laakiin gabadha inaa madaxaada waa ku sii dhihi weydid, dharteedina aad soo siisid oo banaankan usoo saarto baxaa tiraad, weliba ayadoo yacni daruuftay ku tuursata meesha yaallo, meelay aadana ayna haysan, gabadhii guri tale iyo meel talena ayna haysan, asaas ku dhacdo. Dee xeer soomaalinimona ma ahayn, xeer muslimnimo ama dee islaamnimada la sheegayo dadka muslimka yacni la mudan yahay ama dee in lagu dhaqaaqa la rabana ma ahayn.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay abaayo, waa ku fahmay.
Marka saas waa walaal macaan, diinta muslimka nasteexa waaye.
Abaayo, fiiri, waa ku fahnay. Ma anagu
Laakiin diinta muslimka ma dhihin, diinta muslimka ma dhihin gabadha ayadoo meel haysan oo meelay aada haysan yacni alaabteeda sii. Haddaa alaabteeda siisane madaxeeda iska hayso, iga baxna dheh. Diintu dee ma farin saas, ma samey diintu saas samey ma dhihin nimanta, ma dhahay, ma fahante? Gabadha xaq bay leedahay.
Sax. Absolutely.
Waana qof dumar ah.
Waa ku fahmay. Ani horta si fiican aan kuu fahmay, shacabkana badanaa way ku wada fahmeen, laakiinse midda meesha taagan aan kuu sheegaya istaahilay. Adiga hadda mar walba qofka horta haddaan hadda waxaan kugula sheekaysanaya aan kugula hadlaya tahay kula dareen baan ahay, dad badanna kula dareen bay yihiin, laakiinse adiga waxaa lagaa rabaa inaad adna tala qaadato, adna dhibkaagana adoo noo soo gudbiyey talan inaan ku siino, ma fahan? Talada marka maxay tahay? Marka ninka ku laaba kuma dheheen, annaga go'aanka adi aa qaadatan kugu raacsana mar walba, laakiinse qofka markuu dhaco, markuu qofka dhaco wuu istaagaa, soo maa? Inaad dhararkaa iska dirto, tartiibtaada socoto oo horumar kale aad sii fiirsataan kaa rabnaa. Waxba noloshaada ha baabi'in, diintaada ha u gafin, adigina sumcadaada ha u gafin, reerkaaga ha u gafin, afkaaga qabso, hore u soco. Sharci waa haysataa, soo ma? Laakiinse haddaa dhahdo laakiinse maanta oo dhan 50 gooraan waxaa saasa samaynaya, qofkii ila hadlana waa dejinaya, abaa ma soconaysa dee.
Hore u soconaa no no walaal no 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 walaal waa sameynaya No, waa sameynaya walaal, waa sameynaya, diinna waa ka baxaya walaal, waayo dad fiican ma tihiin walaal. Dad islaamnimadiina waa sheegatiin, laakiin Soomaali haddaad tihiin islaamnimada ma ku dhaqantiin. Gabadha intaa mehersatid, ninkaas hadda dadkiisa Jarmalna waa joogaan, Soomaaliya Boosaasona way joogaan. Ninta waa nin reer bariya, mafahmi? Daaroodkan oo qabiile daaroodkan oo meesha iga daawanayaana uuna ta dhaleeyay. Hadday rabaan ay awoodaanna way igala hadli karaan inuu ifasaxo, ma fahante? Laakiin ma rabaan. Marka aniga waxaa diinta ugu baxaa waxay tahay nintii waa i cunaqabateena, waa mana ifuroobo, alaabtiisi gurigiina waa iga soo saaray, jidaan taaganahay. Dee marka daruufaa igu qasbay inaan dharta tuurto, hayacda ha noqdo oo nintaa raba iska dhaca, xataa ajnabi ha noqdo, daruuftaa igu qasbaysa aniga, daruuftaa igu qasbayso.
Istaahile, annaga markaan soo annaga haddaan Soomaali nahay, marka horta laga soo tago inaan dad muslim nahay, dhaqan waxaan leenahay waxaa jirta.
Horta danayso walaalow, danayso, nin waalanatee meel iska soo saar saaro.
Waa ku Istaahil, waa ku salaameyn adeer.
Anaa haddaa meel saara maa ninta meersanaa meel aadow ma aqaane.
Walaalkay baan kugu darayaa walaalkay
Waan kugu daraya walaale, ayga ooyine.
Asqaadina walaalta maxaa walaalta Asheys ninba nintii maba i furin be waaba waa furaba ima dhahow alaabta loo iisoo saaree walaalta igu darays maxaa waa in lee qabay intalaaba shati iiga jira anige sababtaasaa teenayba inaan nafta tuurtabe oo dariisad ta tanacsadee.
Style.
Sax waay.
Style ma kula hadli karaa? Isku dhacdeen inaad yacni aad ka danaysato madaxaagana adaa ka qaadan kartaa. Haddaa ka qaadi weysana waa lagaga qaadaya. Naaglaan dheeraha tahay ka wa- waa waa lagaaga qaadaa, waa lagaaga qaadaa.
Madaxayga walaal madaxayga ma taqaadi kari no landheeray meesha qabiil no inaa Ifaanti isku daadiyaa hooy hooy inaa ifaanti marta horta meesha qabiil hateen aan landheere ma ihi. Haddaan landheere ahay walaal nin xunoo walaal oo ila dhashtay oo aabba ila sheeganayo taleefon imuu jareen ee imuu dhaheen hana shaa i sheegan imuu dhaheen. Ani walaal iyo dad ma lihi. Ummadaas ilaahayaa walaal iyo dad ii ah. Wadantan joogaa walaal iyo dad ii ah mafahmay meesha qorta qabiil hateen iyo laandheere iyo hateenin meesha qabiil iyo laandheere ma taagno. Ani qabiil maba aaminsaniba iyo laandheere inuu jiro. Fahmay walaal macaan. Laakiin ani su'aalaa ku weydiinaya. Waxaa tiri madaxaada adaa ta qaadan taro. Madaxayga tama qaadan tiri walaal waayo ninkaas waa nin raga anna qof dumaraan ahay.
Waa lagaaga qaadaa haddii saas tahay markaas.
Ee ha iska hadline aan dhamaysta ee maxaa qaldan?
Ay,
Ha hadline aan dhamaysta walaalo. Waxaa tiri waxaa dhahday yacni adaa ta qaadan taraa tiri madaxaada. Ani ma ta qaadan tiri madaxeeda waayo haddaa madaxeeda ta qaadan taro oo awood aan intaas awood ku dhamahay gurigayga iga bax intuu idhaho awood ii sheegto asoo i furin gurigayga naayaa iiga baxtay alxadiya intuu idhaho oo awood ii sheegto kama soo baxeen cabsi darteed. Yacni asaa iga soo bursada guriga waana ta soo baxay wuu ii awood sheegtay. Haddaa awood leeyahay intaa inta ta qabtaa dhihi lahaa waryaa ani gurigaada tamas baxay adoo madaxayga isiin aan dhihi lahaa. Laakiin waxaa ka baqay maadaama qof dumar oo iska daciif ahay inuu i dilo oo i dhibaateeyo oo tacan ii jeesto. Waxaa is dhahay niyo intaad dalaaqadaada u doodaysid ilka ayaa lagaa daadiyo ku dilin nintaan fahmay? Dadka Jarmal jooda nimanka Jarmal joodana way waalan yihiin niman waalwaalan waayo fahamtay? Haddana ninta waa nin sigaar cabo balwad leh mafahmay? Waa nin balwad leh nin fiican oo isaga dhigaa Soomaalida laakiin ninta waa nin balwad leh sigaar uu cabaa wax balwad uu leeyahay. Dee maarata ana waxaasnaa marta amuu ku dilaa oo tawtaasiya mafahanta? Ani saasaa u cabsaday. Qof dumarana waa xaqaana u leeyahay inaan cabsado. Dee maarata maanta nintii walaalkay oo dee nintii inuu la hadla aan rabay oo madaxa inuu iiga qaada aan rabane oo wacdane wuxuu igu yidhi anaa isheeganin maalin walba ninaa ii teesana igu daraa i leedahay haddana iga fura i leedahay intaa isoo wacdo qaylay buuq ma rabo ha isheeganno igu yidhi walaalana ma nihin ana isheegan. Nintii walaalkay aabbahay dhalay oo walaala aheena saas iila hadlay oo taleefta igu dambeeyey. Dee nintii i qabane nintii waa i qabay oo iskala noolayne alaabtii oo ii soo saaray banaanta uu ii soo saaray iga baxoona i dhahay. Yacni meeshaanana maanta taaganahay oo dee maarata mana i furin oo dee waa ku furay toosna ima dhihin mana i dhaqanooba. Dee qof maanta banaanta kuu soo saaray asoo ku qabanay dee waa nintu nacay oo kuma rabo inuu ku nacay ka dhigan tahay. Dee aniga waxaan rabaa sameynaa dee hadhowna waa lagu qabaa ima dhihi kartiin. Walaalta oo imaqlaayo oo cidda waa taasaara iyo walaalo ma nihin idhahana waa hadduu imaqlaayo oo idaawanaayo. Walaalo aniga waxaa igu tiri walaalo ma nihin amaan isiyaa igu tiri. Dee nintana ninta oo i qabay oo i furi waayo hadduu i daawanaayona walaalow aakhira adaa lagu haystaa. Maanta ani haddaan ninka lala macsiyeysto oon jirtayga ka tanacsado ama haddaan diinta ka baxo ama haddaan saa rabo u dhaqmo oo aan isdhaho laguma qabay saa rabto u dhaqan aakhira adaa lagu haystaa. Waayo adiga waa inacda gurigaada waa iga soo saaratay laakiin waxaa lagaa raba dalaaqdeydana inaa isoo siiso. Anoo tula taagan oo taasoo tegin dalaaqdeyda inaa isiisaa lagaa rabay. Laakiin waa sameyn weyde mafahmay walaal macaa waa sameyn weyde. Waxaa go'aansatay inaad guriga iga soo saarto dalaaqdeydana ay u adkayso. Laakiin ani aakhire adduunka ma cafin. Maanta haddaan tiyaaloobo maanta adoo i qaba haddaan nin kale oo la raaxaysto maanta saa raba haddaan u dhaqmo maanta adoo i qaba haddaa yacni aan u dhaqmo sidii naagaan la qabin haddaan u dhaqmo adiga ayuu aakhiro ilaahay kuu qabsanayaa. Madaxaadana allaa tashubo. Haa, madaxaada allaa tashubo ama balwad cab ama sigaar cab aday kuu talaalad sida ay ula dhaqantay yoomu ayaam nafsigaas iyo maaragta uqubadaas way taasoo baxee. Waayo qofka bini'aadamta shala diina isku meersateen si xalaala isku meersateen islaana aheyd. Waxaa lagaa rabay gabadhii haddaad nacdo oo iridda gurigaada aad ka saaranayso waxaa lagaa rabay inaa madaxeeda iyo dalaaqadeedana aa siiso. Laakiin lagaama rabin inaa yacni gabadhi yacni adiga madaxeedana aa sii weydo gurigaadina aad ka saarato. Yacni lagaama rabin. Dee dhaqantaas haddaad Daarood iyo Majeerteen iyo dadka Boosaaso dega ee dhaqantaas ay leeyihiin Oo dhaqamadaas idinta aad leedihiin, Daaroodka uu dhaqamadaas leeyahayna waa ii sheegi kartiin, laakiin dhaqamadaas aa maanta igula dhaqantay dhaqan muslimnimo iyo dhaqan bini'aadanimo ma ahan dhaqantaas. Marka haddana lifta waa tan sii baxaya. Waxaa idiin sheegi rabo dhibaato waa idiin sheegay, taasna la socdo.
Ay, hal mar aan kula hadlo. Horti walaalka ku dhahay ha isoo wacanin, tolkan waa kaa saara ku dhahay, wuu qaldan yahay. Kan guriga kaa soo saarana wuu qaldan yahay. Okay, talada aa ku siinaya waxay tahay marka inaad maskaxdaada dejisid. Haddii aad meel allaale meel kugu sokaysa aad degi kartid ama aad aadi kartid, deg. Wax walbana waa hagaagayaan. Ninkaane meelaa lagaa saaraya, horaana noqonaysaa. Maskaxdaada deji, isdeji, haddana lifeka ka bax.
Ee maxaa isku dejinaa? Waa si lagula dhaqmo ujeedaa. Isdeji maxaa la yidhaha?
Waa qaldan yihiin Waxa dhanbu waa qaldan yihiin, waa qaldan yihiin.
Maxaa isku dejinaa? Hadday boostayga Maanta fiiri, dhegeyso midaan ku sheega. Ilaa hadal adi ninta wax xumeeyey adi isma dhaantiin ilaa nin leerta. Maanta haddaa boostayga ku jir leed, anida naag la i dareemi karta, adi ma i dareemi kartid moogtaa, because adi naag ma tihid. Maanta naag waa i dareemi kartaa, laakiin adi ma i dareemi. Ninta oo i furay boostayga ku jir lahaayeen dee adna dareemi lahayd. Isdeji imaad dhaha kumaan dheh ya.
Igu su'aal, maxaa dhahay? Codka ka gogoy. Intaa laguma maqlo.
Ii maqashid?
Hadda ku maqla.
Iska dega walaalo, walaalaa ku siiya walaahi.